Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa safar ku kala bixiyey degmooyinka Waaciya iyo Ufeyn oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Karkaar. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Musharax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Shacabka Ufeyn ayaa iskugu soo baxay hareeraha wadooyinka, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan musharaxii wafdigiisa. Ugu dambeyn, bulshada Ufeyn ayaa iskugu soo baxay fagaaro weyn, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka Ufeyn, waxaana ay soo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminayay Khaliif Ciise Mudan.
Khaliifna waxaan leeyahay, madax aan lala hadli karin ha noqon. Markaad guulaysatid, insha Allah waad guulaysan doontaa. Kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allaha ka dhigo, muraadkeennana Allaha sahlo. Khaliifna injineer Khaliifna Allaha guuleeyo.
Waxaydinaan dooran oo idinku samaysan ma helaysaan oo reer Baryow, reer Ufeynado aan ismaqallo. Waxaydinaan shaqaysan heli maysaan. Shaqaysta, madaxweynihina la soo baxa. Waa inii keennay, saa ugu soo baxdeen baanu ku faraxsannahay. Ducadii iyo dabatuurkiina waa laynaga sugaaya. Nabadoonnada iyo isimadana culays ku saara inay ninkaa reer Barigaa soo saaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladdan waxaa lagu soo dhowaynayaa musharax madaxweyne Cabdulaahi Ciise Mudan, Khaliif Ciise Mudan, Khaliif Ciise Mudan, 2019-ka madaxweynaha Puntland isu soo sharaxay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa marka koowaad hankiisa uu ku fekeray inuu madaxweyne Puntland noqdo. Waa kugu soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow.
Ilkajiir iyo musharax Khaliif Ciise Mudan oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in Ufeyn ay ku doorteen imaanshaheeda sida ay u jecel yihiin wanaag iyo horumarka Puntland, ayna mudan tahay in lasoo booqdo lana dhageysto talooyinkooda.
Isu sheegi mayno Khaliif Ciise, wakhtigu waa amin muxuu ahaa, annana inaanu sii soconnona waan rabnaa. Waxaan rabaa inaan idiin kala baxo isaga iyo adinkii muxuu ahaa iyo musharaxa, haddii Ilaahay idmo. Marka
Reer Ufeyn ha noolaadeen, reer Ufeyn ha noolaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhowaynta qiimaha leh waadna soo dhowayseen maanta oo ay jibco tahay iyo qorraxdoo kululo een Uur Caleed joogno. Waxaan u arkayaa jacaylka iyo walaalnimada iyo ehelnimada aad noo haysaan, mana ilaawi doono arrintan. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, nina biyo korkiisa kama dhowro. Ufeyn waxay u baahan tahay waa waxa jirkaygu u baahan yahay weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaliif ku soo dhowow.
Intaasi kadib, musharax Khaliif Ciise Mudan ayaa u soo ambabaxay degmada Carmo oo iyadana uu kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Intuu jidka ku jiro waxauu ku hakaday deegaano ku tirsan laamiga oo si weyn loogu soo dhaweeyey musharax Khaliif iyo wafdigiisa. Musharax Khaliif Ciise Mudan ayaa ugu dambeyntii gaaray degmada Waaciye, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Shacabka reer Waaciye ayaa kusoo dhaweeyey musharax iyo wafdigiisa.
Waxaan leeyahay, sida aad u sharafteen musharaxiinna, annaga Khaliif waa nooga duwaya musharaxiinta kale. Waa nin reer Waaciya, reer Boosooda. Allah idin sharfo. Kolay anigu aad baan caagalaabta u faraxsanahay. Waxaan leeyahay reer Waaciya Allah idinka farxiyo. Intaa ka bacdi, mudane musharax, waa ku soo dhowaynaynaa. Hadda waxaan umaleynayaa waran dhaadhaamo. Caaqilkii degmada Shirwac wuxuu yidhi waa inaad taageerdhaan. Waxaan umaleynayaa haddee taageeradii indhihiina ku aragteen. Waxa weeye halkan waxaa maraya wafta culus uu ka mid yahay jenaraal musharaxa Jenaraal Kajiir, oo ah oday Soomaaliyeed. Maaha oday Sanaag, maaha oday Puntland, waa oday Soomaaliyeed. Musharax muwaadina ee aan ahayn muhaajir, Khaliif Ciise Yuusuf, Khaliif Ciise Mudan.
Musharax Khaliif Ciise Mudan waxa uu sheegay inuu la kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad noo soo dhoweyseen oo kalgacaltooyada ahayd. Waxaan xusuustaa waayo waayaha ka mid ah toggan iyo dooxadan iyo baan geel ku ilaalin jira anoo yar. Maantana caasimaddii degmadayada weeye. Waa farax bay ii tahay abaabulkaad samayseen iyo soo bixiddaad samayseen. Waa idinka mahad celinayaa. Wakhtigu waa gaaban yahay, waa joogayaa ilaa aynu is aragno. Odayaasha, ururada bulshada, dumarka, dhallinyarada, kulli goonnogoonaan isu arkaynaa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Video iyo sawirba.